Champions League ma sahlana. Hadda ka horna waan ka hadlay. Chelsea Champions League waxay ku qaadi kartaa saddex arrin. Saddex arrin ayay ku qaadi kartaa. Horta marka koowaad, Champions League kooxdan ayadaa haysata, way difaacanaysaa Champions League. Marka Champions League ay kugu jirto koobka inaad difaacato oo aad rabto koobka inaad qaaddo laba kulan oo isku xiga ama laba xilli ciyaareed isku xiga, niyad baa leedahay, waa dhiiran tahay, kalsooni baa kugu jirta, waa dagaalamaysaa, waa dadaalaysaa. Dhinaca pressure baa kaa saaran oo ah inaad isku daydo inaad Champions League soo ceshato oo difaacato, waa culays, laakiin niyad bay ku siinaysaa, dhiirigelin bay ku siinaysaa. Taas marka way ku qaadi kartaa Champions League Chelsea. Qodobka labaad ee ay ku qaadi karto waxa weeyaan tababaraha Thomas Tuchel. Waa nin Champions League soo qaaday, waa nin isagoo kooxda intuu yimid January, February, March, April, May Champions League ka qaaday. 5 bil gudahood Champions League-na ku qaaday. Wuxuu leeyahay Champions League aad la qaaday ama aad ku qaaday koox aad ku cusbayd, miyaadan ku qaadi karin koox hadda ah world champion, kooxa European champion, miyaadan ku noqon karin inaad ku ceshato? Taasina waxay siin kartaa fursad fiican. Laakiin qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan ee Chelsea ay ku qaadi karta Champions League waxa weeye, oo weliba ah kan ugu muhiimsan, ciyaartoyda ay haysato kooxda. Sababta ciyaartoydan meeshan joogta waa ciyaartoydii sanadkii hore Champions League ka qaaday, waa ciyaartoydii ka qaaday koox la saadaalinaya Champions League inay qaadayso iyo tababaro hore Champions League usoo qaaday, Pep Guardiola iyo Man City. Marka taas ayaa waxay siinaysaa marka inay yihiin ciyaartoy khibrad u leh Champions League inay qaadaan, ciyaartoy khibrad u leh inay qaadeen Club World Cupkii, koobka kooxaha adduunka, Super Cupkii soo qaaday, ciyaartoy niyad ahaan dhisan, goolhaye ku cusbaa horyaalka oo sanadkiisii labaad 18 kulan oo uu goolhaye ahaa 14 kulan shabaqiisa nadiif ka dhigay, waa Mendy. Ciyaartoyda ka mid yahay Thiago Silva, PSG baa iska soo dirtay, saddexdii koob oo ay raadinayso u qaaday. PSG maxay kaloo raadinaysa? Champions League, Super Cup, Club World Cup. Waa la iska soo diray isagoo ka niyad xun ayaa la iska naga tag baaliyay, orod, albaabka laga furay, tigidkana waa loo jaray. PSG lacag kasta geli, Messi keen, Neymar keen, waxa rabta keena. Thiago Silva waa kaasaa 38 sano isagoo qarka u saaran ayuu xamaalanaya. Way ku qaadi kartaa. Azpilicueta, kabtankaas aad u jeedaan weeye. Marka Chelsea saddexdaas fursadood ayay ku qaadi kartaa, plus oo lagu daray Lukaku hadda loo keenay. Dhaliishiisa ha lahaado, Soomaalida waxay ku mahmahdaa dhaliil dhafoorkay ku taallaa. Dhaliishiisa ha lahaado, kubad controlkiisa iyo qaabkiisa ha xumaado, laakiin waa un striker ninkani. Ninkii Belgium meesha aad aragtay geeyeen weeyaan koobka adduunka 2018-kii iyo ciyaaraha Yuurada. Asaga marka lagu darana, taasna waxay noqon kartaa Chelsea inay fursad ku haysato. Laakiin Chelsea xarago kuma qaadi karta Champions League. Ciyaaruhu sidoodaba waa nasiib iyo dadaal la isku daray. Haddaad dadaasho, nasiibkuna kuu hiileeyo weeyaan. Man City marka laga qaadaya Champions League sanadkii hore, tababaro soo qaaday Champions League buu ahaa, Pep Guardiola. Ciyaartoy wuxuu haystay superstarsa: Gundogan, Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, Laporte, goolhayahan Ederson, Gabriel Jesus, Fernandinho, ninka la yidhaahdo Aguero. Yani raggu haystay, Raheem Sterling, ciyaartoydu haystay.
Laakiin nasiibka iyo waxaa ka hiiliyey shaxdiisu ku ciyaaray. Raggii ugu muhiimsanaa buu ka tegay habeenkaas. Marka Chelsea nasiib waa siin karaa meesha, laakiin waxay mari doontaa waddo qodxale, waddo maxaa la oran jiray qarfa oo yacni dhagaxaan badan bay maraysaa, sababtoo ah meesha waxaa joogta Liverpool oo sanadkan Champions League sanka usoo marmarayo. Inter intay u tagtay San Siro soo garaacday ayaa meesha joogta. Man City baa joogta laftigeeda oo hadda dee kibirsan. Bayern Munich ha ka tegin, PSG na ha ka tegin laftigeeda. Marka Chelsea horta waa inay tagtaa afarta. Aniga waxaan is leeyahay sanadkan Champions League waan ku adkaysanaya, horeyna waan u sheegay Champions League oo bilaaban baan waxaan iri Champions League sanadkan laba kooxood oo Ingiriis inay finalka tagtaan rajaynaya, wayna ila tahay ilaa iyo hadda. Marka Chelsea sidaas ayay ku qaadi kartaa Champions League.